Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahantiinba daawadayaal markasbaad joogtiin, kusoo dhawaada warixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawaad kala socon doontiina waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta waraaqooga aqoonsi danjirnimo ka guddoomay afar danjire. Ciidamada Ciraaq ayaa bilowday howlgalkeega weyn siday dib ugu soo qabsan lahayd qaybta galbeedka ee magaalada Muusul. Qodobadaas iyo qaar kale kulanduba waxaad kala socon doontiin markiina caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka guddoomay waraaqowga aqoonsi danjirnimo laba danjire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hortaba waraaqiisa aqoonsi danjirnimo ka guddoomay danjiraha dalka Portugal Bortuqiisku ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Azaro oo Malhodir, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u siday dhambaal uu soo diray dhigiisa dalka Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa. Waxaana kulanka dhex mara ay isla soo qaadeen xiriirka iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya iyo sidii lasii xoojin lahaa intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaana uu rajeeyey in ku guuleysto hawsha uu qaranku u igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele intaasi kadib ka guddoomay waraaqiisa aqoonsi danjirnimo danjiraha safiirka cusub ee dalka Sud Sudan, Jamaal James Biya Morgan, oo rugtiisu ay tahay caasimada Addis Ababa ee dalka federaalka ee Etoobiya. Waxaana danjirahaasi cusub uu soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal uu uga siiday dhigiisa dalka Sud Sudan, Salva Kiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay diblomaasiyiintaasi, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay taageerasiinta danjirayaasha. Waxaa xusi mudan in rugtoodu danjirayaashaasi ay haani doonto xarunta Addis Ababa ee dalka federaalka ee Etoobiya. Waxaana kulankaasi ugu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale maanta waraaqowga aqoonsi danjirnimo ka guddoomay laba safiir oo cusub ka kala socda dalalka Argentiin iyo Pakistan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa horta waraaqiisa aqoonsi danjirnimo ka guddoomay danjiraha dalka Argentiin ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Gustavo, waxaana uu soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal uu uga siday madaxweynaha dalka Argentina, Mauricio. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo danjirahaasi cusub ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga u dhexeeya labadaasi dal.
Ayaa sidoo kale waraaqiisa aqoonsi danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Bakistan ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Ashaahar Cali Gool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyay labadaasi danjirayaal, waxaana uu muujiyay taageeradiisa iyo weliba ta xukuumadda sida ugu habboon ay uga soo baxaan hawsha uu qaranku ugu soo igmaday. Waxaa xusi mudan in rugtooda danjirayaashaasi ay ahaan doonto xarunta Addis Ababa dalka federaalka ee Etoobiya, waxaana kulankaasi u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Isla wararka dalka, wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta ku gudoomiyey xarunta tobabarka barayaasha asaasiga munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ka qaybgalayaasha tobabarka afka Ingiriiska, kaasi oo ka faa'iideysanayeen ardayda abaaga xagga xirfadaha. Munaasabadaasi waxaa ku heliya wasiirka waxbarashada, xogayaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdalla Maxyuub iyo agaasimaha tobabarada xirfadaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee waaxdaasi. Tobabarkani oo soconayay muddo 3 bilood ah ayaa waxaa ka qayb qaatay 233 arday. Maruu halkaasi ka hadlay agaasimaha tobabarka xirfadaha ayaa ugu mahad celiyey wasiirka qabanqaabada tobabarkani, waxaana uu ka waramay faa'iidada ku lamaan tobabarkani. Waxa hoosta uu ka xariiqay intaasi ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la dagaalanka iyo hoos dhigga camal laanta, waxaana uu ku hambeliyey dhalinyartii kasoo qayb qaatay tobabarkaasi dadaalkii ay muujiyeen intuu tobabarkaasi uu socday.
Président Ismaïl Cumar Geele iyo ministre de l'éducation. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta de waxaa la première formation kala sameynana, hadhowna markaan formation ga dhamayno formation kala sameynana. Formation waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, entreprise loo créeyo. Ha, waxbay noo tari doontaa, khayr bay noqon doontaa.
Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa geestiisa hambalyo u soo jeediyey dhammaan ardaydii kasoo qayb qaadatay tobabarkani, waxaana uu ku booriyey in dadaalkooga halkaasi ay kasii wataan. Tobabarkani uu socday, buu sheegay, muddo 3 bilood ayaa loo gool lahaa in la baro afka Ingiriiska iyo sidoo kale xirfado ay iskood uga shaqaysanayaan suuqa ama shaqooyin ay ku abuuranayaan. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto hoos u dhigidda camal la'aanka iyo ka qaybgelinta dhalinyarta horumarka dalka.
D'arriver à contribuer.
Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta xafiiskiisa heshiis kula galay wakiilka UNICEF, Madam Janabo Hamnoda. Heshiiskani ayaa ku saabsanaa qorshaha howlgaleed ee sanadkani, kaasi oo qayb ka ah barnaamijyada iskaashiga horumarineed ee caafimaadka caruurta iyo kahooyada iyo ilmaha. Saxiixa heshiiskani ayaa waxaa u joogay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-addaasi UNICEF, waxaana ku baxaysaa lacag dhan malyuun dollar. Wasiirka caafimaadka ayaa tilmaamay in lacagtani lagu isticmaali doono ujeedooyinka wasaaradda caafimaadka ee sanadka 2035-ka. Wasiir Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo dhaweeyey xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-addaasi UNICEF.
In gabadha halkan u fadhida waaxda dhallaanka iyo ciyaalka iyo hooyada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u joogta halkan, UNICEF la yidhaahdo, waxay maanta kala seexdeen axdi ama heshiis bay kala seexdeen lagu maalgelinayo wixii ku salaysan daweysta hooyada iyo dhallaanka aada u yaryar, khaasatan daweysta waaxyaha dhakhtarada ee centre santé-ga aan idhaahno, nafaqada aan idhaahno. Heshiiskaasi oo lacag dhan iminka ahaan malyuun dollara, heshiiskaasoo aan marka dambe aan sii biirin doono, waa intii ugu horreysay ay UNICEF iminka ay wasaaradda caafimaadka ay na siisay oo sanadkan 2017-ka aan ugu talagalnay. Lacagtaas malyuun dolaarka ah waxaan inta badan gelin doonaa waa dawada, qalabeynta iyo waxbarashada kaalkaaliyaasha iyo dadka ka shaqeeya centre de santé-yada.
Wasiirka caafimaadka Jaamac Cali Macoki ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muuna Cusmaan Aadan, waxaana u joogay kulankaasi dhex maray wakiilka Banka Adduunka Jamaan Benjamin. Waxaa sidoo kale u joogay agaasimaha guud ee wakaalada ADS iyo mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan wasaaraddaasi caafimaadka. Ujeedada shirkani ayaa ahayd si kor loogu qaadi lahaa tayada mashaariicda horumarineed ay maalgelisay Banka Adduunku ee ku saabsan ka jawaabidda baahida caafimadeed ee dadka tahriibayaasha kasoo tahriibaya wadamada Geeska Afrika, kuwaasi oo soo gaadhaya dalkeena. Sidaasi daraadeed waxaa awoodda howlgal la siini doonaa ama la xoojini doonaa xarumaha caafimadeed ee ku kala yaala degmooyinka sida Holhol iyo Calicadde iyo gobolka Obokh. Waxaana ay ka wada sheekeysteen sidoo kale halista caafimadeed ee arrintaasi ay keeni karayso iyo siyaabaha laga hortegi lahaa, iyagoo daryeelaya caafimaadka labada dhinac. Wasiirka shaqada dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Diris Samriye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda, wafdi horkacayo danjiraha dalka Bangladesh u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa la isla soo qaaday sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan. Wafdiga ka socda Bangladesh ayaa usoo bandhigay wasiirka shaqada habkii iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa iskaashigaasi iyo suurtagalnimada in shaqaalaha dalka Bangladesh ay ka howlgalaan dalka kana abuuraan fursado shaqo. Danjiraha Bangladesh ayaa ka warsiiyey in in ka badan 3 malyuun oo qof oo reer Bangladesh ah ay ka shaqeeyaan gacanka Khaliijka. Sidaasi awgeed ujeedada ka dambeysa kulankani ayaa ahaba u sheegeen in shaqaalahaasi ay sidoo kale ay yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo kasta oo dalka ka jirta ay muwaadiniinta reer Jabuuti mudnaanta koobaad la siinayo ama ka faa'iideysanayaan, waxaana uu ka dalbay in ay soo bandhigaan shaqooyin cusub oo horey looga arag Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kulankaasi ugu joogay xogayaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdilaahi Cali Maxamed, xogayaha fulinta dib u habeynta maamulka Maxamed Cawaale iyo taliyaha farsamo ee wasiirka Cusmaan Cali Maxamed. Baafin: qoyska Cilmi Jaamac ayaa si naxdin lagu baafinaysa ama u radcinaysa wiilkooga yar Buux Cilmi Jaamac oo qoyskiisu ay ugu aragti dambeysay muddo 2 maalmood ah. Xilligii uu ka baxay qoyskiisa waxa uu sitay shaar ama shamiis akhtar ah, waxaana wiilkaasi yar uu xanuun ka qabaa xagga madaxa. Haddaba fadlan ciddii aragta sawirka wiilkaasi yar ama la kulantaba lasoo xiriira lambarka 77 61 56 00, 77 61 56 00. Qodobka anigu haynana wararka caalamka iyo xagga degmada: in ka badan 35 qof ayaa ku dhimatay qaraxa baabuur oo ka dhacay suuqa ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ciise Ibraahim ayaa ka waramay.
In ka badan 35 qof ayaa ku dhintay qarax baabuur oo shalay ka dhacay suuq ku yaal degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in baabuur waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey uu ku qarxay suuq u dhow isgoyska degmada Wadajir. Dadka ku dhintay waxay u badnaayeen amba ay u badan yihiin rayid iskugu jiro carruur iyo dumar iyo weliba askar dowladda ka tirsan. Cidna weli mayna sheegin mas-uuliyadda qarxani. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si kululu cambaareeyey weerarka oo uu ku sheegay inuu caddayn u yahay, sida uu hadalka u dhigay, bahalnimada Al-Shabaab. Farmaajo ayaa ku baaqay in shacabka iyo ciidankuba ay u midoobaan ka hortega Al-Shabaab. Qaraxa shalay ayaa ka dhacay amba ayaa dhacay saacado yar kadib markii uu ururka Al-Shabaab uu cambaareeyey doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Xasan Yaaquub oo ah sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qof riddo ah oo diinta Islaamka ka baxay, wuxuuna Soomaalida uga digay inay taageeraan.
Ciidamada Ciraaq ayaa bilowday howlgal weyn ay dib ugu soo qabsanayso qeybta galbeedka magaalada Mosul. Mar kale Ciise Ibraahim.
Ciidamada Ciraaq ayaa qabsaday tuulooyin kala duwan iyaga oo dagaal ku eegayay goobtii ugu dambaysay ee ay ku xoog badnaayeen kooxda isku yarta Dowladda Islaamiga oo ah qaybo ka mid ah magaalada Mosul. Boqolaal gawaadhida militariga ah oo gacan ka helaya duqaymo dhanka cirka ah ayaa ku weeraray amba weerar ku qaaday Axaddii goob ay dowladda Islaamigu fariisimo ay ku lahaayeen.
Horumarka ay ka sameeyeen Axaddii koonfurta magaalada Mosul ayaa ku sahashay in ay meel duruqsan ka weeraraan garoonka dayuuradaha ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Mosul. Magaaladi ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar al Cabaadi. Cabdulamiir Yarallah oo ka mid ah saraakiisha militariga oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay qabsadeen tuulooyinka sida Adbaax iyo Allazaka, kuwaasi oo ah laba tuulo oo ku yaal koonfurta garoonka dayuuradaha ee Mosul. Ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday bariga magaalada bishii hore, waana meesha keliya ee ay ku xoog badnaayeen kooxda isku magacooda Dowladda Islaamiga. Balse militarigu waxay sheegayaan in laga yaabo in ay dhibaato kala kulmaan dhanka galbeedka. Stephen Townsend oo ah jaranaal u taliya xulafada uu Maraykanku hogaaminayo ayaa war qoraal ah oo uu ku soo saaray ku sheegay in dagaalka Mosul uu ku adkaan lahaa militari kaste oo adduunka ku sugan.
Intaas waxaa ku wadal wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkana mid lamida kulmi doono, nabadgelyo, amaanaal. Bal intaan hawada kula tegin, waxaan ii tabinaya stuudiga labaad halkaa kula socon doontiin doorashooyinka maamul hoosaad. Kala socod wanaagsan.